Sanad kasta maanta oo kale, 23-ka Agoost, waxay Qaramada Midoobey xustaa maalintii lasoo afjaray ka ganacsiga dadka iyo xuska dhibanayaashii wax ku noqday. Dadkii ugu badnaa ee uu saameeyey ka ganacsiga dadka waxay ahaayeen dadka Afrikaanka ah, kuwaas oo maanta qaarkood qayb ka ah dalalka wadamada la isku yidhaahdo qaaradda Amerika. Cismaan Cadceed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Muqdisho ayaan weydiinay waxa uu ahaa addoonsiga iyo ujeedada laga lahaa iyo tirada dadka uu saameeyey.
Slave-ka ama adoonsiga marka laga hadlaayo ma lahan definition general ah oo la wada qaato, laakiin dadka taariikhyahanada ah waxay isku waafaqsan yihiin in adoonsiga markii la rabo in la qeexo inuu yahay qof uu qof kale leeyahay, macnaha qof uu qof kale ku shaqaysanayo, propertygiisa camal uu isticmaalayo ama hantidiisa camal uu isticmaalayo, isagoo aan siinaynin wax xuquuqa aan siinaynin. Marka kaasa definitionka ugu gaaban oo la qaadan kara uu noqonayo. Dhammaan qaaradaha dunida oo dhan wuu ka jiray adoonsiga markii koowaad, hadday ahaan lahayd Africa, Asia, Yurub, Americanka, dhammaan qaaradahaas dhan wuu ka jiray. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in adoonsigan ay bilaabeen ancient Greek, Greegii hore iyo Romanka hore inay bilaabeen. Africa markuu soo gaaraya, dhibaatada ugu badan waxay uga imaatay reer Yurub. Reer Yuruba waxay bilaabeen qarnigii 16aad inay ku lug yeeshaan adoonsiga. Weliba waxay ugu lug yeesheen qaabka ganacsi ah oo waxay bilaabeen slave trade ay sameeyeen, inay dadkii inta qaadaan ay ka ganacsadaan, iyaga inay adoonsadaan maaha, inay ka ganacsadaan, dekedii u furteen ay qaadaan. Waqtigaasuu Africa soo gaaray, reer Yurubaana ka bilaabeen inay ka daabulaan dad. Waxaa la tilmaamaa ama la qiyaasaa 11 milyan inay gaarayeen dadka Africa laga raray oo la geeyey Yurubta iyo America la geeyey oo la gadanayay si looga ganacsado oo dalal kale ay ugu shaqeeyaan. Waxaana loo muhaajirin jiray markaas qaaradaha cusub ee la ikhtiraacay ama la furay in looga dhigo shaqaale. Dadkaas intooda badan waxaa la tilmaami jiray inay abuuri jireen bariiska marka America oo kale laga fiiriyo iyo suufafka inay sameyn jireen.
Fahad Maxamed Xaaji waxa uu wax ku bartay dalka Maraykanka. Waxa uu fasalkii uu wax ku baranayay ku qaatay taariikh la xiriirta ka ganacsiga dadka la adoonsan jiray.
Laakiin college markaa dhiganaya history ahaan waxaan loo baray oday la dhaho Nigerian Chinua Achebe oo pre colonialka waagii ganacsiga slavery Africa, Ghana iyo laga wadaayay, Nigeria, Liberia. For example, Liberia calanka Maraykanka u egyahay, inkastoo macnaha slavery badanaa la soo wada celiyey. Waxay leeyihiin Martin Luther King, odayga looma aqmaqshi, Malcolm X isagan u dagaalamay dhinaca xuquuqda dadka Islaamka, I mean muxuu ahaa slaveryga, civil rights movementiga, Malcolm X iyo muxuu ahaa iyo labadaas dhinac ugu caansan. Marka aniga 100% waa kasoo horjeedaa qof human trafficking, waxyaabo kaloo lahaa jira ayagana. Slaveryga 100% waa kasoo horjeednaa.
Ustaad Cadceed waxa uu ka hadlayaa waxa uu dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ka qabo ka ganacsiga dadka oo ay horey u mamnuucday Qaramada Midoobay.
Dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah hadda aan haysano 2012-kii, inkastoo weli uusan ansaxmin, waxaa jiro madaxa labaad, qodobka 14aad, wuxuu si toosa u mamnuucayaa adoonsi, qofka in la adoonsado amaba laga ganacsado ayuu mamnuucayaa. Sharci kaloo gaar oo hadda Soomaaliya ee meel marisa ma jirto, laakiin dastuurkeedu ku xusan yahay. Dastuurkan waa sharciga ugu sarreeya ee dalka uu leeyahay.
Dalmar Maxamed oo ka mid ah dadka Muqdisho waxa uu ku doodayaa in ka ganacsiga dadka oo dadban uu weli jiro, islamarkaana dhalinyaro saaxiibadii ah lagu waayey, iyadoo ay soo gaartay in la kala gatay, qaarkoodna xubnaha jirkooda la iibsaday.
Oo la dhahay focus ah soo dirsada, aqoona nii wadeynaa, waayo waxaan nii geenaynaa Jarmalka, waayo aqoontiina si heerbal u noqoto jaamacada xaggaa keenaysa minxa free ah. Marka inta badanna suuqa madow woo jiraayo, waayo waxaa dad noogu maqan arday hore semester 5 ah oo anaga naga horeysay, arday sanadka dafcada anaga dhameen ka hor, arday dhammaystay, gabdhii wiilal ah oo baxay oo jira oo la dhaha jaamacada nil qaadaya, xaggaa nil geenaya. Marka xagga la geyna dhul iyo cirib hooyo walba ma arkin meesha la dhigay, mana la arkin ilaa haddana lagu sheego, waayo waxaa markii u dambeysa waxaa xog ah la ogaaday in la arkay bis ayaga keliyahooda in la qaatay.
Ustaad Cadceed ayaa ka hadlaya sida ka ganacsiga bini'aadamka ee addoonsiga uu liddi uga ahaa xuquuqda aadanaha iyo midka casriga loo bixiyey ee xilligan jira.
Waa la dareemi karaa qof inta la qaatay xorriyad wuxuu leeyahay qofka nololeed, wuxuu leeyahay xaq oo wuxuu leeyahay qofka inuu ammaan helo, wuxuu leeyahay xaq qofka in maxaa la lahaa haddii uu shaqeeyo uu reward heli karo ama abaalmarin uu heli karo. Qofka adoonka ah waxaasoo xuquuq oo dhan ma leheen. Waa la qaadi jiray, waa lagu shaqaysan jiray. Markii uu tabar beelo ama maxaa la lahaa uu jirado ama uu dhintana waa la iska tuuri jiray, because of waxba micno ah kama lahayn, noloshiisana qiimo kuma leh. Marka aadii liddi ama aaday ugu xumeed marka laga fiirinayo nolosha ama xuquuqda aadanaha qofka uu yeelanayo marka laga fiirinayo.
Inkasta oo gumaysigii qabsaday Afrika dad badan ka dhoofsaday qaaradda lana kala gatay, waxaa ilaa hadda raadadkooda laga helaa qaar ka mid ah madxafyada wadamadii gumaysan jiray Afrika.